Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya ku wada sugan Soomaaliya oo ku kala baxay Tigre iyo Amxaaro, israsaaseyn dhex martay iyo baaxadda khasaaraha ka dhashay eed wararkeena Garaad TV ku daawan doontaan. Puntland iyo Jubbaland oo la saftay ra-iisul wasaare Rooble kadib khilaaf car iyo wir oo soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirada xukuumadda Somaliland oo wadnaha farta ku haya kadib cabsi ay ka qabaan inay u yeedhaan golaha wakiiladu si ay ula xisaabtamaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan oo humaag badani hadheeyey. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan maxay mucaaradka Soomaaliya Cabdi Xaashi ugu cidleeyeen dagaalka uu kula jiro Villa Soomaaliya. Warbixintana dhammaystiran wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay colaadii dalka Itoobiya ka socotay ayaa la soo wareegtay Soomaaliya, iyadoona ay jiraan ciidamo Itoobiyana oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya inay u kala baxeen Amxaaro iyo Tigray, islamarkaana uu dhex maray israsaasiin kooban oo khasaare baaxad leh sababtay. Wararka laga helayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay israsaasiin ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa Itoobiya ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Inta la xaqiijiyey ilaa hadda laba askari ayaa ku dhintay israsaaseyntaasi dhex martay ciidamada Itoobiya, iyadoona markaasi ay ciidamadaasi u kala baxeen sida lasoo warinayo ciidamo kasoo kala jeeda qoomiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada, taasoo markaasi ka dhalatay colaadda ka socota dalka Itoobiya. Wararku waxay intaasi ka darayaan in israsaaseyntan kooban ee dhex martay ciidamada Itoobiya ay ka dhalatay khilaaf ka dhex qarxay laba askar oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee AMISOM, wuxuuna khilaafku salka ku hayay colaadda ka jirta dalkaasi ee u dhexaysa Tigrayga iyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, kuwaasoo isku hor fadhiya deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada iyo weliba Tigrayga. Laba askari ee isdishay ayaa waxay kasoo kala jeedaan sida wararka soo baxaya ay iftiiminayaan qoomiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada oo ilaa iyo hadda ay colaadi ka dhexayso, islamarkaana isku hor fadhiya gobolka Amxaarada. Waxayna labadan askari ka wada howlgelayeen sida la sheegay saldhig ku yaala gudaha magaalada Baardheere. Ciidamo badan oo kala qoomiyada ah ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana xiisada colaadda ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya ay saameyn weyn ku yeelatay ammaanka dalkaasi. Itoobiya ayaa waxay ka digtay inay howlgeli doonto dhammaanba awooddeeda difaaca kadib markii ciidamada Tigrayga ay ku siqeen gobolka dariska la. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay sheegtay in lagu qasbayo inay abaabusho oo ay daadgurayso dhammaanba awoodaheeda qaran haddii nabadda iyo xaaladda bini'aadamnimo halis la geliyo. Sidoo kalena waxay dowladda Itoobiya iftiimisay in ficilada koox aan mas-uul ahayn ay tijaabinayaan dulqaadka dowladda federaalka, ayna ku qasbayaan inay beddesho xaaladda difaaca ee loo qaatay sababa la xidhiidha xabajoojin bini'aadamnimo oo hal dhinaca. Saacadii u dambeeyey waxaa si aadan loo hadalhayay dagaalkan dhex maray ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ee markaasi ka dhashay isku dhaca qoomiyadaha Amxaarada iyo weliba Tigrayga, iyadoona ay xusid mudan tahay in xoogaga hubaysan ee TPLF ay wakhtigan la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada, taasina ay sababtay inay ciidamada Amxaaradu ay ka cadhoodaan iskuna diyaariyaan dagaal ay la galaan xoogagan hubaysan ee TPLF oo markaasi wakhtigan ballan ku qaaday in deegaano badan oo dalka Itoobiya ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxaase xusid mudan in markaasi dagaalkan ka dhex qarxay ciidamada Itoobiya dhexdooda ilaa hadda aanay ka hadal dowladda federaalka ee Itoobiya iyo weliba kuwa Soomaaliya midkoodna, islamarkaana loo dhegtaagayo waxa ay ka yidhaahdaan iyo sababta keentay rasmiga.
Dhanka kalena, jabhadda gobolka uu halakeeyey dagaaladu ee Tigreyga ee dalka Itoobiya ayaa waxay diideen baaqyadii Maraykanka ee ahaa inay ciidamadeeda ay kala baxda gobolka dariska la ee Amxaarada, maalin kadib markii ay qabsatay magaalada Lalibela oo markaasi hay-adda UNESCO ay u aqoonsan tahay xarun ay ku yaalaan goobo taariikhiya. Xogaga hubaysana TPLF waxay sheegeen in arrintan aanay dhacaynin, deegaanadaasina aanay ka baxayn ilaa inta la qaadayo xanibaadda, sida uu markaasi sheegay afhayeenka xogaga TPLF Getachew Reda. Gobolkan waqooyi bari ee dalka Itoobiya ayaa waxaa baabi'iyey colaado soo bilaabatay bishii Noofembar ee sanadkii hore 2020-kii, taasoo ka dhalatay markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u diray ciidamada federaalka inay xukunka ka eriyaan TPLF oo xukumaysay gobolkaasi, islamarkaasina ahaan jirtay xisbiga ugu awooda badan siyaasadda dalka ku dhowaad 30-kii sane ee ugu dambeeyey. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka oo ay ka mid tahay madaxa hay-adda USAID Samantha Power oo asbuucan booqatay Itoobiya ayaa waxay ugu baaqday TPLF inay ciidamadeeda la baxdo, islamarkaana dhammaanba dhinacyadu joojiyaan colaadda, xooggooda isku geeyaan wax ka qabashada xaaladaha bini-aadamnimo ee ka jira gobolka Tigreyga. Si weyn waxaa loo hadalhayaa dagaalkan dhex maray ciidamada Itoobiya ee ka wada tirsan Soomaaliya, iyadoona laga cabsi qabo in intaasi ay kasii xoogeysato. Sidoo kalena waxaa bilaabay dadaallo markaasi ay taliyayaasha ciidamadaasi ku kala gurayaan ciidamada kasoo kala jeeda qoomiyadaha Amxaarada iyo weliba Tigreyga. Garaad TV ayaad naga daawanaysaan ee aynu kusii soconno dhanka iyo wararkeennii iminkii haatanna aynu jalleecno Somaliland. Golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland ayaa durba waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in golaha hortooda ay ku keenaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen in shaqooyinka ay qaranka u hayaan ay humayg badani hadheeyeen, loona baahan yahay in bulshada loo caddeeyo. In ka badan 12 xildhibaan ayaa waxay wadaan dadaalada mooshin ku saabsan in golaha hortooda la keeno saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoona taasi ay sababtay markaasi in dhammaanba wasiirada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaana walwal xoogan uu soo food saaray, maadaama oo hore aanay u jirin wasiiro lala xisaabtamo, islamarkaana baadhitaano rasmiga lagu sameeyo shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Golaha wakiilada Somaliland mooshinkan ay abaabulayaan ee ay doonayaan inay golaha ku hor keenaan wasiirada waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Toorno, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in sidoo kalena iyadana dhinaceeda aanay qeyb ka tahay qorshahan lagu doonayo in golaha hortooda lagu keeno wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan oo wakhtigan ah kusimaha wasiirka, maadaama oo wasiirkii hore uu iska casilay, iminkana uu ka mid yahay golaha wakiilada ee Somaliland. Walwalka xooggan ee soo food saaray wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxay sababtay in durba wasiiradu ay labalaabaan shaqooyinkooda, iyadoona sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland ay guddi u saareen dib eegis ay ku sameynayaan xeer hoosaadka golaha, islamarkaana ay kaga saarayaan waxyaabada qabyada ah iyo weliba qodobada aan muhiimka u ahayn golahaasi ee dabarka ku ah. Dadaaladan iyo qorshayaashan ay golaha wakiilada ee Somaliland wadaan ayaa bulshadu ay si weyn uga hanqal taagaysaa, iyadoona muddo badan golihii ka horreeyey 16-ka sano fadhiyey kuraasta qaranku aanay si rasmiya u jirin wax isla xisaabtan ah oo ay xukuumadda ku samayn jireen. Dadaaladan ay bilaabeen xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaana mucaaradku, ayaa ahaa sababta ugu weyn ee xukuumadda Somaliland ay u dooneysay inay uga hortagto islamarkaana ay u qaadato guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, si dhammaanba guddiya hoosaadyada golaha looga dhigo xildhibaano taabacsan xukuumadda, badankooduna ka soo baxay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye. Ilaa iyo hadda golaha wakiilada ee Somaliland may shaacin goorta ay wasiiradan horkeenayaan golaha wakiilada, balse waxaa socda dadaalada ay ku doonayaan in golaha ay horkeenaan shaqada koowaad ay qabataana ay taasi tahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si rasmiya shalay waxa uu furay kalfadhigii koowaad ee golahaas uu yeesho, Isagoona markaasi sameeyey 20 xildhibaan oo guddi ah oo uu tilmaamay inay dib eegis ku soo sameeyaan xeer hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxa uu ballan qaaday in xukuumadda uu si dhaba ula xisaabtami doono, islamarkaana marnaba aanu lumin doonin xaqa golaha iyo weliba shaqooyinka rasmiga ee golaha horyaala, maadaama ay muhiim tahay in golaha wakiilada oo matala shacabka Somaliland oo la xisaabtamo xukuumadda. Doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 31-kii Mey ayaa waxaa lagu kala calaf qaaday, iyadoona xisbiyada mucaaradka Somaliland ay qaateen aqlabiyadda golaha wakiilada oo markaasi noqonaysa 52 xildhibaan, halka xisbiga xukuumiga ee Kulmiya isna uu qaatay 30 xildhibaan oo markaasi golaha wakiilada Somaliland. Taasina waxay sababtay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu noqdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga Wadani kana soo jeeda gobolka Sool, halka sidoo kale labadiisa ku-xigeenna ay noqdeen xildhibaano ka soo baxay xisbiga UCID, kuwaasi oo kale ah Siciid Mire Faarax Giire oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay iyo weliba Cali Xaamud Jibriil oo ka soo baxay xisbiga UCID lagana soo doortay gobolka Awdal. Si weyn ayaay bulshadu isha waxay ugu haysaa dadaalada iyo qorshayaasha golaha wakiilada, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudan tahay in golaha wakiiladu muddada ay joogaan ay dib eegis iyo dib u habeynba ay ku sameeyeen xeerar badan oo ay ansixiyeen golihii kale, kuwo badan ay hor yaallaan weli golahan iminka cusub, oo ay ugu muhiimsan yihiin xeerka saxaafadda iyo weliba xeerka cashuuraha iyo dakhliga ee gobolada Somaliland. Wararkeenii Garaad TV ayaynu bartanka kaga jirnaayey. Iminkii haatan aynu jaleecno taageero baaxadli oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xilli khilaaf adag uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay si toosa ula safteen, taageero baaxadlena ay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyagoona ku booriyey go-aanka uu ka qaatay war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba inay ka go-an tahay hirgelinta doorashooyinka dalka ee golaha baarlamaanka iyo weliba aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegtay inay markastaba bogaadinayso ra-iisul wasaare Roble oo hogaamintiisa xilligan kala guurka, hirgelinta doorashada iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka la dariska, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu qaaday tallaabo lama filaan ah oo ku saabsan mas-uuliyadda ka saaran hagidda maamul dowladnimo ee xilligan kala guurka Soomaaliyana ay u jihaysatay dhabbihii doorashada. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war qoraal oo ay soo saartay xalay xilli dambe waxay ku sheegtay inay ku bogaadinayso ra-iisul wasaare Roble hogaaminta dalka ee muddada kala guurka, hirgelinta doorashada iyo weliba xidhiirka diblomaasiyadeed. Sidoo kale Puntland waxay shaacisay in mar kastaba ay aaminsan tahay sarreynta sharciga sida ku cad qodobka afraad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meel gaadhka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena, si sidan la mid ah, dowlad goboleedka Jubbaland waxay iyaduna caddaysay inay si weyn u taageersan tahay dadaalada uu ku howlan yahay ra-iisul wasaare Roble ee uu ku doonayo doorkiisa hogaamineeda dalka iyo xoojinta xidhiirka dimuqraadiyadeed ee dowladaha la dariska ah Soomaaliya ay la leedahay. Dowladda Jubbaland qoraal iyaduna ay xalay xilli dambe soo saartay waxay ku shaacisay in iyaduna bogaadinayso ra-iisul wasaaraha Roble hogaaminta dalka iyo weliba hirgelinta doorashooyinka, sidoo kalena ay markastaba Jubbaland iyaduna aaminsan tahay markaasi in sharciga lagu dhaqmo, sidoo kalena markastaba laga dhameeyo in doorashooyinka dalku ay ka qabsoomaan. Taageeradan ay Jubbaland iyo Puntland u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu isna war-saxaafadeeda ka soo saaray go-aan madaxweyne Farmaajo uu ku joojiyey kuna mamnuucay in xukuumadda federaalka ee xilgaadhsiinta ay heshiisya la gasho dalal la darisa iyo weliba shirkado caalamiya ilaa inta ay doorasha ka dhacayso, taasoo ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay inay tahay shaqo u taalla golihiisa xukuumadda, islamarkaana marnaba aanay arrintaasi hirgeli doonin. Khilaafkii ugu adkaa ayaa waxa uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona xaalku uu gaadhay car iyo wir iyo weliba in labada dhinacba ay iska wataan howlahooda.
Lama garanayo xaalkan dalka Soomaaliya iyo khilaafkan adag ee dhex maraya Ra-iisul Wasaare Roble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka uu saldhigan doono, iyadoona ay bulshadu si weyn indhaha ugu hayso markaasi dadaalada uu wado Ra-iisul Wasaare Roble ee uu ku doonayo in dalka ay doorasho kaga dhacdo. Dalalka beesha caalamka, murashaxiinta mucaaradka ee madaxweynenimada u tartamaya iyo weliba dowlad goboleedyada ayaa si weyn waxay u bogaadiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble dadaalada uu ku doonayay in dalka ay doorasho kaga dhacdo, iyadoona durba ay bilaabatay wejigii koowaad ee doorashada oo markaasi ah soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku xiga doorashada golaha shacabka, halka sidoo kale la filayo in doorashada madaxtooyada ee markaasi madaxweynaha Soomaaliya lagu soo dooranayaan ay dhici doonto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021. Si weyn ayaa waxaa loogu wada qanacsan yahay hogaaminta ra-iisul wasaare Roble, taasina waxay sababtay in madaxweyne Farmaajo isaguna dhankiisa uu sameeyo dadaalo isku day ah oo ku doonayo inuu khilaaf abuuro, balse waxay u muuqataa mid markaasi dhagaha laga furaysanayo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu damacsan yahay in dalka doorasha ay ka qabsoonto. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay ee iminkii haatanna aynu jaleecno warbixin daaha ka faydaysa sababta ay midowda murashaxiinta Soomaaliya ay u garab istaagi waayeen dagaalka uu kula jiro guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi Villa Soomaaliya. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Golaha Badbaadinta Qaranka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku kali yeelay dagaalka uu Villa Soomaaliya kula jiro guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Cabdi Xaashi oo garab weyn ka haystay markii hore dhinacyadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey si keliya ula daaladhacayay xiisadda u dhaxaysa isaga iyo Mahdi Guuleed oo ay gadaal ka taagan tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana isku maandhaafsan arrimo la xidhiidha maamulista doorashada kuraasta Somaliland ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Mana cadda ilaa hadda sababta rasmiga ee ay murashaxiinta mucaaradka ay dagaalkan ugu kala yeeleen Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaase muuqata inay uga baxeen dagaalkii wadajirka ahaa ee markii hore ka dhankaha qorshaha Villa Soomaaliya, taasoo mar kastana midowda murashaxiinta dowlad goboleedyada iyo weliba golaha wadatashiga qaran ay mar kastaba garab taagnaan jireen Cabdi Xaashi, kuna baaqi jireen in xal laga gaadho tabashooyinka uu qabo. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba mas-uuliyiinta midowda murashaxiintu qaarkood waxay ahaayeen garbihii ugu muhiimsan ee uu ku duuli jiray Cabdi Xaashi oo culays ka tanbatay kala kulmaya Villa Soomaaliya. Dhammaanba mas-uuliyiintan aan soo sheegnay waxay hadda meesha uga baxeen sababa aan la caddaynin, iyagoona aanay jirin wax taageera ah oo ay u muujiyeen go'aanka Cabdi Xaashi uu ku diiday inuu ka qayb galo doorashadii ay hoggaanka cusub ku dooranayeen guddida doorashooyinka ee Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay qabaan in mucaaradku ay aaminsan yihiin inaysan waxba ka qaban karin arrimaha wakhtigan taagan, sidaas darteedna ay door bideen inaysan ka hor imaanin tallaabo kasta si cadaawad kale loogu qaadin amaba aysan ra-iisul wasaare Roble ugu sii riixin dhanka Villa Soomaaliya, doorashooyinkuna aanay dib wakhtigoodii uga dhicin, taasina oo ah sababta ugu weyn iyo walwalka ugu weyn ee mucaaradka Soomaaliya haysta. Xubnaha mucaaradka ayaa waxay soo dhoweeyeen natiijada doorashadii ka dhacday Baydhabo ee aqalka sare oo laga reebay xubno xisbiyadooda ka tirsanaa, iyagoo sidoo kalena ka aamusay doorashadii shalay ka dhacday teendhada Afisyooni, taasoo ka dhigan inay gaabsadeen mas-uuliyiinta mucaaradka, islamarkaana aanay doonaynin in wax khalkhal amniya amaba khalkhala ay ka abuuraan qaabka iyo nidaamka iyo hogaaminta ee uu ra-iisul wasaare Roble u wado doorashooyinka. Lama oga tallaabada uu qaadi doono guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo habeen hore uga dhigtay shacabka Soomaaliyeed kadib markii wax ka waayay madaxda qaranka, isagoo si aada u eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku doodayaa in markaasi siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ka soo jeeda aan Soomaaliya laga siinin kaalintii ay ku lahaayeen, islamarkaana uu doonayo madaxweyne Farmaajo Inuu baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo weliba golaha aqalka sare uu keeno xildhibaano isaga taabacsan si ay u sahasho in mar kale uu madaxweynaha dalka ugu soo laabto 4ta sane ee soo socda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu si weyn uga soo horjeedo doorashadii ay hoggaanka cusub ugu doorteen guddida doorashooyinka ee maamulaya doorashada kuraasta baarlamaanka, taasoo markaasi ka dhigan in Cabdi Xaashi afartiisa xubnood ee uu soo magacaabayay aanay ka qaybgelin doorashadaasi, islamarkaasina ay shaaciyeen inaanay ku kalsoonaan karin. Cabdi Xaashi oo warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu ballanfur ku sameeyey dhowr ballanqaad oo uu sameeyey, islamarkaana ku saabsan inuu xallinayo tabasho kaste oo ay qabaan siyaasiyiinta reer Somaliland, taasina ay ka dhigan tahay hal bacaad lagu lisay. Halka sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble isagana uu ku eedeeyey inuu u janjeersamay dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana aanu dhagaha ka furaystay baaqyada iyo qayladhaanta ka soo baxaysa siyaasiyiinta Somaliland ee markaasi xilalka ka soo haya amaba xilalka ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intaan mid lamida ku kulmaynan aan idinku dhaafno sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.